أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Kani waa masjidka lagu magacaabo Baarka. Masjidkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Damaley ee degmada Afgooye. In ka badan hal qarni ayuu jiraa masjidkan, mana helin wax dayactir ah. Iminka qaar ka mid ah waxgaradka xaafaddan iyo culammada masjidka ayaa u istaagay dhismaha iyo ballaarinta beydka Alle, waxayna cod dheer ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad kuwooda muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhisidda beydka Alle. Haddaba daawadahan doonayow in aad wax hormarsato inta aad nooshahay, waxaa sadaqadaada ku hagaajin kartaa akoonnada iyo telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda. Allaha kaa abaalmariye, ka qayb qaado dhisidda beydka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
قال ما تقدمون إلي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed intii markaasna maqlaysa. Walaalayaal, meesha aan ku jirno waa beyt Ilaahay oo aad qadiimi u ah, oo muddo aad u dheer oo ku dhow 100 sannadood soo jiray. Marka munaasabadiisii ayaan hadda halkan isugu nimid, iyadoo ay joogaan odayaashii iyo culummadii iyo akhyaartii guud ahaan. Masjidkaas oo ku yaala, masjidka oo ku yaala xaafadda loo yaqaano Dhagaxtuur, gaar ahaan Damaley, wuxuu ka mid yahay masaajidii ugu horeeyey ee degmada Afgooye. Ujeeddada hadda aan ka leenahayna waxay tahay, saa arkaysiin walaalayaal, masaajidka waa buux dhaafiyey. Wuxuu u baahan yahay walaalo muslimiin tabarucaya oo wax baxsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka ajar dalbaaya maalinta qiyaamo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu gargaaro waxay horumarsadeen. Waxaana wax lagu bixiyaa, walaalayaal, wixii markaas oo anfac keeni kara.
Waa aragnaa masaajida tiro badan oo kibili isaga dhalayo, duqurka isaga dhidhisay, laakiin midka muhiimadda ahoo oo ku yaala magaalooyinka dhexdiisi oo dadkiina ay buux dhaafiyeen oona soo jireen ahaa, oo markaas aan rabno in markaasi naloo hormariyo sidii uunoo qaado intaan u baahannahay tira ah inuu nagu qaado, kaas inaad nala hormarisaan walaalayaal. Haddana waxaan ku gudbinaynaa oo aan u gudbinaynaa inaynu soo noogu hadlaan odayaasheeni oo anaga masaajidkan naga horeeyey ogaa, bal ayaga laftigood ka horeeyey, in markaas taariikhdiisi iyo xaaladihiisi ay noo sheegaan. Marka insha Allahu tacaala ayaga ayaa idinku gudbinaa. Kheer masaajid lagu bixiyaan hadda waxaan isku sheegayna maaha, waa ogtihiin, waa naqaanaa. Marka insha Allahu tacaala tafadal, ayagaan ku wareejinaa.
Waxaan rabnaa ummadda islaamka dibadda iyo gudaha meeshii joogaan in masaajidkan baarka qadiimi eh annaga naga weyn. Aniga 81 sana jira dibkan hadda la shiday. Waxaan arki jiray anoo yariiska soo lagu dukaaya, muddo lagu dukaaya. Maantana heerkaanuu maraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah lagu mahadiyaa. Wadaadkaas Xaji Kheyro ayaa fadligiisa, fadligii Ilaahay fadligiisa ayaa halkan kusoo gaaray. Baqayda dhiman waxaan ka codsaynaa dadweynaha islaamka eh dibadda jiraan, gudaha joogaan, in baqayda dhiman noo dhammaystiraan. Indhihiina ku aragteen masaajidka jimcihii dadka barkiisa duhur ay dukadaan, khudbada wakhtigeeda waa buux dhaafaa, bannaanka la wada istaaga. Markii jameecada khudbada ka baxdo ayaa la galaa, dadkii dambeeyey dood markaas dukaayaan. Taas inay dhicin ayaan rajeeynaa. Masaajidkan akoonuu leeyahay, nin walba akoonka ku soo shubo. Maanta wixii baxsatada beri ka horeeya. Maal meehaan karoon oo sadaqa loo bixiya ma jiro, sadaqa jaariya layidhaha. Masjid iyo ceelba ninkii wax u baxsado waa nin Ilaahay hanuuni waaye, kuwa hanuunan Ilaah anaga dhigo. Walaalayaalow, alis wargaarsiiyo meel alla meeshii oo ummadda Nabi Maxamed ay jirto. Waxaan ka codsaynaa dibadda iyo dalka inay soo taakuleeyaan masaajidkan oo dhammeeyaan. Jameecada inta ku dukaysana waxaan ka codsaynaa, ayagana waa ujeedaan masaajidka xaalkiis, ayagana inay tabaruxa beytullaahiga ay ka qayb qaataan.
محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wixii arrin muhiim ah horta waa horaa looga hadlay masaajidkan taariikhdiisa iyo yacni si inta uu soo jiray iyo wax lamida horaa looga hadlay. Qiyaas ahaan marka laga xisaabtamana waxa waaye, wax Soomaali waxay tiraahdaa yacni raadka hore meeshuu qaad, raadka dambe inuu qaadaan laga rabaa. Intaan waxay u taagan tahay oo islaama yacni oo loogu dari lahaa ummadda islaamka meel ay ku tukadaan. Mataqaana xaafadan aad iyo aad uu cariir ugu yahay in dabaqa qaybta kore keliya hartay maahan, inta hoose dhan macal jaranjarada waa samaysanta. Marka in laga faa'iidaysto arrintaas iyadaa muhiimad waaye. Waxa waaye hadal dheer kusii dheeraan maayo, mana ku dheeraan doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Allah idinku soo hanuuniyo inta islaama dal iyo dibad inta joogtana. Waxaan ka rajaynaa insha Allah biidni Illahi sida ugu dhaqsiyada badan leh in laga faa'iidaysto masaajid qadiimi ah waaye. Sida hadda la sheegaya afar fac waa inta mataqaana yani hadda joogo oo masaajidka oo calaamad lagu tukanayo. Marka taa masaajidada taariikhda leh waxa waaye waxay ka mid yihiin aathaarta oo Ilaahay ka mid yihiin oo mataqaana yani si toosa loogu xasuusto. Marka intii ay tahayna inaan ka dhammaystirana ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn dal iyo dibad intii islaam oo ehlu taqwo ah oo maaragtay wax baxsanaysana akoonkaasuu leeyahay, waa Dahabshiil insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa lambaradaasna mataqaan ninkii kusoo shubayna waa kusoo shubaa akoonkaas meesha lambarka ku yaal oo Dahabshiil ka hooseeyana maaragtay waa waxa waaye hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay waa akoonka loogu soo shubay insha Allah biidni illahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Uma alxamdu lilah, maadaama uu noo furfuray sheekha Sheekh Tawfiiq xoogaa uu noo dulmaray taariikhda masaajidka, aqoonna odayaashii aniga iga weynaa sida Xaaj Sidow hadda uu joogo, Masaajidka wuxuu soo maray iyo taariikhdiisa xoogaa noo dul maray. Horta lagama sheekay karo oo maanta wakhtina loo mahaayo oo lagu sheekeeyo. Waa awalul masaajid oo laga dhiso magaalada layidhaaha Afgooye dhinaca bari, waa kii ugu koowaad. Alxamdulilah, waxaan iga horeeyey ninkii Xaaji Sidow uu sheegay, anna aan arkay nafteeda, 60 jiraan ahay, asagoo ka samaysan ood yar oo oodan iyo mudul. Afar saf haddii ay galaanba uun isku buuxsamaa laga yaabo 40 qafoodba, iyadoo barkadii ay tahay ashuun ee dadka xaafadda ay soo arooraan halkaas ashuun ama labadaas ashuun ay lagu weys qaato. Sadaqatil jaariyati ahayd oo tii soconaysa, haddii camalkaaga uu dhammaado, wax alla wixii samaysa oo dhan ma jirto ilaa sadaqatu jaariya iyo walad saalix magumaan. Marka sadaqatu jaariya waxay ka mid tahay camalka heraynin ilaa haddii 100 sano ka hor dhimato masaajidka intii lagu dukanaayo, sadaqa waa kuu socotaa, sadaqa kuu socoto waay. Marka waxaan leenahay dadka na maqlaayow, haddii joogaan gudaha, haddii joogaan bannaanka, walaalahayna maqalka masaajidka ka warqabaan, haddii gobollada ay ku nool yihiin, waxaa maanta na qabsatay dhulkiyaa cariir noogu noqday, meel loo firaaqow ma hayno ilaa kor maumaan. Alxamdulillah, kheyr Allah siiyo Xaaji Kheyrow, waa ku talagalay, balaystirkiis waa dhisan yahay, ilaa dhammaystir kor loo sii qaada bis ayuu u baahan yahay. Intana maqlayso warkeenna, waxaan leenahay sadaqa jaariya oo fursad waaye, liibaan waaye, qad aflaxa almu'miniin waaye, mu'miniinta liibaantooda waaye. Liibaantan wax ku darso. Wallaahi masaajid ninkii dhiso dhagaxoo ka qayb qaato, culummadu waxay noo sheegtay, rasuulka uu sheegay, siduu noo sheegay, in uu beed jannada ku leeyahay oo loo dhisaayo. Haddii hal dhagax bis bilgeed ku qaadatid, beed ayaa lagaaga dhisaa jannada, si culummada ay noo sheegtay. Annaga culum ma nihin, ilaa waxaan ka maqalna waaye. Kun caaliman ow saalim ow mutacaliman ow saamican waaye. Annaga saamicaan nahay. Culummada waxay ka maqal inaan sii sheegna waa dadka aan sii geersayna nagu waajib waaye. Waxaan jecelnahay maanta ha laga faa'iidaysto. Walaalow, shalay ninkii dhintay waxaa jeclahay maanta intii masaajidka lagu tukanayo warkiis sheeka ma ahe inuu sadaqadiis uu socoto. Xaaji Khayr intii la leeyahay lagu tukanayo, adigana nasiibkaas ha gafin, ninkii lacag hayo Alla u dhiibi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waxa waaye iyo walsheeq idii hortaayna galay oo waalidiinta ah iyo dhammaytay. Warkii haddii sheegma koo bedelano aan ka daraana meesha ma jirto. Ilaahay dowlahay dikiraalnaad wax waaye walaa anu codsadayna kaalmo oo masaajidka Baytullaahi Ilaahay beedshay laga suubiyaa waaya. Nin kastaaba baad waa kaase oo muslimiinta ah, kuwa dibidda jiraan iyo kuwa gudaha roogaanba, waxa anu codsadoyn waxa waaye shay Baytullaahi Ilaahay beedshay laga suubiyaa oo laka dhisaayo baad lakahagaaja muslimiinta ku dukadaas waay ka anu codsadoo hayno. Maanu geey oo maad waa kaase annaga guryaalkan ama baad waa kaase halku suubiyo le ma aha. Walaalo, haddana waxaa ku codsadaan warkii anugu maka dheeraado sidii intii taariikh hadda lasiin sheegay iyo jira masaajidka. Waa ciddii hadda magacashay isla ogtaa Xamar iyo meel kasta haddii lagu kooy, haddii ninka baaburka soo dego, Ilaahay karaalnaa ka meeshan waxaa soo aroorana masaajidka baarka. Ninka boortiisa waxaa ka dhaqooya masaajidka biyaarka, markii soo qabaysa masaajidka bacd iyo ka qabayso intii biyaha sadaqaysadooysan bacd Ilaahay ina khayr Allah siiyo. Hadda waxaa codsadaana in bacda waa kaase ninii soo kaalmaysi degdeg ah. Maanta waa roogna Iidul ala carifada iyo hadda masaajidka dukudukunay intaan jameeca intii banaanka bershonad marmaad markii masaajidka buux dhaafilayo in been ahayn waa markeed jameecadii hore batay, tii lamaad iyo haddana la nafasay, tii lamaad haddaa ka batay salaada. Markaas kadib yaa huulan bilawnay. Haddana waxaa codsadaan inaa jameecad halka mar isla dukato iyo qalbigaana jecla Ilaahay haddii karaalnaado korna halahaan haddii soo la suubiyey degdeg inaa bad waas howlaaska qabano. Markii tan labaad suubsanto jaran jaran sadaad gudwooshad waxa waay waqtigaasaa jirta. Hadda waxaa nin baacina tantan ana nin kaalmayo tan labaadtii anaga oo bad waa kasay ka suubsada lahaynay oo la ninka kaalmayo. Anaga duubagna dad fidhi manihi horta inaa idinka le walsinkugoyn manihi laas kaalma iyo singa dalbanay walaalay muslimiinta, dadka gudaha jiro iyo dadka gudaha roogam. Anaga dhibkaasa nahaye noo soo kaalmay. Wabilaahi towfiiq.
Ninka Ilaahay gaarsiiyo waxaa rabtaa muslimiinta banaayaha jiraan dibida masaajidkaas, masaajidka baarka hadlaa, masaajidkaas masaajidka magac dheer waaye, masaajidka Afgooye masaajidka weynay waaye, masaajidkaas masaajidka alxamdulillah caalamiin dadkiis aad iyo aad u badan waaye. Masaajidkii Waa yaraaday, gudahiis waa buuxsame, banaanka waa buuxsame. Masaajidka geesiyaalkiisa loo fidee dhahna xaafadna cariir waaye. Inta guryaha ka soo haayo, dhinacaas guryaha ka soo haayo, qiblada bari, waqooyi, koonfur, kulle masaajid maanta cariiriya ku dhex jiraa. Masaajidkaas waxaa u siinaa walaa lahaayeen in insha Allahu tacaala inankan Ilaahay khayr Ilaahayna siiyo. Ilaahay waa koo ducada waalidiintiina wax u baxsada. Masaajidkaas baahiya ayaa ka jirto. Masaajidna kor loo qaado la raba, dhawaqaankaasaa rabnaa. Ilaa adil saddex dhawaqna saarna jecel Ilaahay karaa noqdo insha Allahu tacaala. Dhawaqaanka koowaad, ka labaad, saddexdaas ka socono. Maxaa jira cayaala soo barbaar, cayaalkan yar meel tukutaan oo tukadaana rabaan. Bad waxaan duceeynaa intay dibadda joogto, intay gudaha masaajidkaaseeti xoog ha soo saarno degdeg ahaan. Masaajidkaaseet aad iyo aad meecis zaad tahay, xiraa joogto, tabliiqaa joogo, ummadna ku tukado hayso, ilmihiyaa ku tukado hayaan. Masaajidkii cariiri waaye. Masaajidka waxaa loo baahan inaa nafis la helo. Nafiskiisa waxbaa geesiin siinay sheegi waaye, cariiri waaye. Xaafad maanta masaajid meel cariiri ah ku jiraa waaye. In kor loo qaado loo baahan yahay. Yaa qaaday waaye? Inink noo qaadin ayaa loo baahan yahay. Saasaa ajirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dibad ajiro, dalka dibad ajoogo, dalka ajoogo, waxaan iga codsayeynaa inaa masaajidkan kaalin weyn ka qaadatiin oo iniga soo duceyno oo Ilaahay ajir axsanaad in Ilaahay naga sigo. Hadda waani duceeynaa, Ilaahay aniga sakhiro, Ilaahay sakhiro, Ilaahay dikis fatax. Bismi illaahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله معبود الله مصطفى رسول الله وغير ما أمر في كتاب الله الذي المفرق بين الحلال والحرام. اللهم أمر ربنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم نعوذ بك من الخبجان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو كريم حليم تواب. اللهم علينا رضاك في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.